Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rashiid. Insha Allah barnaamijkeena daraan doona insha Allah maanta waan idinla share garaynaya ama idinla wadaagayaa kamaradaha qarsoon. Inta ugu badan waxaan idinla share garayn doonaa dhacdooyin badan oo maaragtay ka dhacay ama dhacdo ka dhacday waddanka Maraykanka oo kale. Aan wax yaroo insha Allah idinka tusi doono, laakiin waxaynu ka hadli doonaa insha Allah kamaradaha qarsoon iyo sida la iskaga ilaalin karo, sida la iskaga ilaalin karaa. Waxaan doonayaa insha Allah inaan wax yar idin taabsiiyo dukaamada ama meelaha matcamka ee wax laga cuno dalka Maraykanka. Waxaa dhacday goobo badan iyo gobollo badan in maaragtay la isticmaalo kamarada badan oo videosa ama ilmo qabata oo yar lagu xidho meelaha meelo badan oo maaragtay maxay ahayday dalka Maraykanka oo maaragtay dhacdo caadi oo warka laga soo daayay. Insha Allah dalka Maraykanka idinla share garayn doona wax yar iyo siyaabaha maaragtay la isaga ilaalin karo. Tan waa tii hore soo dhaaftay. Marka iminka tan oo kale ah waxa weeye weliba waxaa lagu xidhaa musqulaha ay dadku galaan ama adeegsanayaan public ah ee ay leeyihiin meheradahaasu ayaa lagu xidhaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo ka cabanaya in maaragtay iyada laftooda kamarado qarsoon loo geliyay guryahooda ama kamarado qarsoon maaragtay meel lagu casuumay ama hoteelo oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan insha Allah taaban doonaa wixii soo saaraynba dawadiisana garanaya. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan la share garayn yaro barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in insha Allah halkaa naga daawanaysaana waa Soomaali Samawade YouTube channel. Markasta insha Allah waxaan jecel lahaa inaan usoo gudbino bulshadeena wax maaragtay ay isleenahay way ka faa'iidi karaan ama wax ay maaragtay oo noqon karto inay wixii ay garanayaan waxaas hadday kasoo baxaan oo kale. Waxaan doonaynaa insha Allah idinla share garo yar la daawataan videogan wax yar inay la daawataan insha Allah.
He's considering running for president. And something that happened at some of the coffee shops has also made headlines. A Starbucks barista discovered a phone charger in the back room that turned out to be a hidden camera. It's a reminder you could be watched anywhere. Lisa Guerrero reports.
So this is the actual Starbucks that you worked at.
For 4 years, Maggie Cunningham worked as a barista at this Starbucks outside Albany, New York. She loved her job. Then one day, she saw something in the Starbucks
Meeshan aad arkaysaa waxa weeye meel meherad ah oo maaragtay sida Subwayga ama Maraykanka waxa la Starbucks ayaa la yidhahdaa. Marka waa meel cuntada laga cuno, dadka reer Maraykan way garanayaan insha Allah markay sawirka kala arkaan. Waxaa jira kamarooyin lagu xidhay oo maaragtay aad u badnaa oo maaragtay ay soo bandhigeen qolada maaragtay wadankaas amniga u qaabilsan iyo maaragtay dadkii oo la qabtay. Marka waxaynu eegi doonaa inaan maaragtay bal in yar la sii socono halka ay maaragtay gaadho iyo bal inaan insha Allah si yara eegno.
Room that left her shocked.
I was using the bathroom, and right here in this outlet, I noticed what appeared to be like the end of an iPhone charger, like a black cube.
She also noticed this small hole. It turned out to be a pinhole camera lens.
So this is where you found the hidden camera.
Yes.
Tan waxay noqonaysaa jaajarada qaybtiisa dambe buuran video uu leeyahay inta ugu badan. Marka wuxuu ka dhigaya qofku inuu meesha ku ilaaway oo kala inta dheer ee wireka uu kala baxaya. Kabacdina waxaa leedahay video duuba wax kastaba duubaya. Wuxuu duubi karaa muddo bilaa uu duubi karaa sida marba memoryga la geliyo halkan kaydiya sawirada la geliyo inta marba gigabyte uu yahay ayuu ku xidhan yahay. Gurigaagana sidoo kale waa lagu gelin karaa, intuu doonaa ayuu isticmaali karaa. Laakiin waxaan insha Allah samayn doonaa siyaabo looga hortago maaragtay waxyaabahaas oo kale qofku maaragtay uu iska ilaalin karo hadduu hotel la yimaado iyo hadduu maaragtay. Marka qalab yar oo sheega ayaa jira. Marka waa idinla share garan doonaa insha Allah, laakiin bal videoga insha Allah aynu dhamaysano.
He's considering running for president. And something that happened at some of the coffee shops has also made headlines. A Starbucks barista discovered a phone charger in the back room that turned out to be a hidden camera. It's a reminder you could be watched anywhere. Lisa Guerrero reports.
So this is the actual Starbucks that you worked at.
For 4 years, Maggie Cunningham worked as a barista at this Starbucks outside Albany, New York. She loved her job. Then one day, she saw something in the
Starbucks waxa weeye meheradahaas maaragtay markaa laga cuno cuntooyinka sida maaragtay meherada waaweyn ee badanaa ku yaala koonayaasha magaalada oo kale.
Takeawayada ama maaragtay sida noqonay McDonald'ska ama sida noqonay maxay Burger King iyo waxyaabahaas oo kale, waa meelaha ay leeyihiin suuliyada maaragtay madacamada laga cuno ee suuliyada public ay leeyihiin. Marka waxa weeye waxyaabahaas waa waxyaaba kusoo kordhay. Marka waxaa la geliyey taasoo keliya taa maaha, goobo badan baa laga helay oo dukaamadaas ku yaalaan oo la isticmaalo oo qofku intuu geliyey maaragtay iskaga tago, dabeedna uu maaragtay videoda. Marka maxay keeni kartaa waxyaabahaas? Ujeedooyinkaas maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa number one in qofka maaragtay maxay lagu sameeyo in maaragtay lagu hanjabo oo kala, in lacag laga qaato, in la geeyo websiteyo maaragtay maxay ahaday lagu daawado oo maaragtay views iyo waxyaabo badan iyo waxay ku doonaya iyagu ujeedooyin badan bay u yeelan karaan dadka maaragtay duuya qof qaawan oo suuli ku jira, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan insha Allah usoo biyodegaynaa muhiimadda aan leenahay ama halkaan doonayno inay maaragtay dadku ogaadaan iyo sistemaadka ay iska ilaalin karaan. More videos baan tusi doonaa oo sheegaya qalabka la iska ilaalin karo, maaragtay waxaa la hidden camera, hidden maxay ahayd detector baa la yidhahdaa. Marka insha Allah waad la sheegaran doontaa qalabkan in yar inaad la daawataan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hidden cameras watching and recording us all the time, everywhere, even in our most intimate moments without our knowledge. These tiny cameras are found
Hadda videogan aad arkaysaan tusayo maaragtay la daawan doontaan waxa weeye qof ama gabadh soo gashay hotel, qaybtii hotelka marka ay buukisatay ama ay hotelka ay maaragtay dalbatay, hotelkeedii bay soo dhigtay qolkeedii. Marka waxay arkaysaa suuliga, maxay ahayd, sariirta dhinaceeda, maxay ahayd, saacadda maaragta la dhigo sariirta dhinaceeda oo kale, waxyaabahaas oo dhan oo ay ku jiraan kamarado qarsoon iyo sida ay heli karto oo kale. Marka qalabkan uu ka caawinayo. Marka insha Allah waan tusi doonaa insha Allah, walila daawada.
Time in dressing rooms, hotel rooms, public bathrooms, apartments, locker rooms, and places you didn't think possible. The SpyFinder Pro puts an end to concerns of privacy invasion by instantly uncovering all hidden camera lenses which are spying on you. This easy-to-use, pocket-sized detector can go along with you anywhere. To use the SpyFinder Pro, look through the viewfinder while pushing the button on top to activate the 6 super bright LED strobe lights. These special red lights are specifically engineered to bounce off of the reflective surface, which all camera lenses have, no matter how big or small they may be. Now with Maxi Boost LED technology, there are 3 LED intensity modes that allow you to better control and hone in on the area you are sweeping. High is best for larger rooms and open office or living spaces, and low is best for smaller rooms, bathrooms, dressing rooms, and shiny surfaces such as plastic or glass. In a slow, sweeping motion, scan the room, looking at all surfaces until you are confident the room is clean and free from potential hidden cameras. Even if the camera is turned off, you'll clearly see that the camera lens is blinking back at you up to 45 feet away. Put a stop to the invasion of your privacy before it starts. Get your SpyFinder Pro now.
Ha, qalabka wuxuu idinka caawinayaa hidden camera detectorka. Marka wuxuu idinka caawinayaa qalabka yaraad arkaysaa ee isha ku qabanayso ee lightka laserka leh, wuxuu soo saarayaa kamarada ayuu soo saarayaa meel kasta ay kamarada ku jirto. Qaar kale waxaa jira codadka meelaha haddii microphone lagu geliyo kale ayaana codka soo saara, ama hadduu daaran yahay qalabkaasuu sheegaya marba markaas dhawaatana siiqaya. Kuwa codku noocaas oo kale leeyihiin. Kamaradaha qaar ba iyaga laftii way kala duwan yihiin, waa modelo badan. Modelka imika aad arkaysay ee maaragtay videoga daawateen waa model. Mid kale aan sawirkiisa soonana waa kan insha Allah. Kanoo kalaasna anten dheer buu leeyahay. Meesha muraayadana waad keegi kartaa oo kamaradaha waad ka arki kartaa waxyaabaha kamarada oo dhan iyo waxyaabaha lagu dhegeysto wax oo dhan buu ayuu maaragtay kuu sheegaya. Maxay ahday, marba marka anteenada sare u taagto aad usii dhawaatana wuu sii qayliila, qayladiisu aad u siqaysaa, codkiisu wuu kasii daraya. Marka jihada kaa yaalana waa marba codkaad la raacaysaa, dabeedna waad ogaanaysaa. Waxaan jecelahay inaan ka faa'iideyn barnaamijkan aan idiin soo diyaariyey oo anigoo Rashiida. Inta ugu badana waxaa nagala socotaa Soomaali Samooda YouTube. Marka waxaan insha Allah rajeynaya inaad kulligii ka faa'iidi doontaan oo share garan doontaan sida ummadda kale looga faa'iido dhammaan maxay ahday ku xidhan YouTube-keena iyo dadka kale maaragtay insha Allah ay gaari doonaan barnaamijkan.
Waxaan jecelahay inaad maxaa ka digtoonaato waxyaabahaas oo kala Soomaali ahaan dhammaan, saa maaragtay haddii dad maaragtay xoga qarsanaya oo kala ama maaragtay waxyaabahaas oo dhan, si ay maaragtay maxaa hotelada ku degayaan iyo waxyaabahaas oo dhan ay iska ilaaliyaan kabaradaha iyo waxyaabahaas oo dhan iyo maaragtay safe ahaan haddaad u isticmaalayso oo kala. Waxaad leeyahay aniga barnaamijka soo diray Rashiida, waxaad leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.